Meeli waa eyda carruurtii iskuullada ka tegi kari lahayd ee kala haysa. Eyda wasaaradda xanaanada xoolaha ayay hoos tagtay. Carruurtii way yaryarayaan aroortii, wixii ay qabsan karaan way qabsanayaan, waa qodob.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali, ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa waxay mudanayaashu dood kaga yeesheen xaaladda caafimaad ee dalka. Mudanayaashii dooda ka dhiibtay ayaa waxa ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo ay doonayaan in xaaladda dalka wax lagaga qabto. Goreeb waxaa shirkaasi furay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, waxaana uu mudanayaasha ku wargeliyey inay ka doodaan xaaladda caafimaad ee dalka.
Waxaynu galaynaa qodobkii arrimaha bulshada, faqradiisa jaa caafimaadka. Hala liiskareeyo.
Cudurrada kale kansarka oo kaleeto, waxaa jira dawooyin la yaabo taqaanaa chemotherapy oo lagu mudo oo dadka timaha ka tuurta ama naftu ka haado. Dad takhasuskaa leh ma lihin aanu. Haddana cusbitaalkan weyn ee group hospitalka dawooyin baa la keenaa, dad gaari ay keenaan oo soo waaridaan, iyagaana maamulo oo manage gareeya. Haddii aad u baadho qaybta mataqaanaa chemotherapy-ga oo aad baadho maxay tahay buugga, waxaad arkaysaa sabab walba inay sii badanayaan dad aan takhasuskii lahayn oo ka ganacsada yaa dawooyinkaana bixiya.
Iyagoo la leeyahay dhakhaatiir baa la qabto, dadka laga celinayaa, iyagoo dad xil uu leeyahay raashin dhacay baa la baarayaa. Idinku magaalada u fiirsada dhakhaatiirta iyo farmasiyada, qof kastaba adduunka la iskaga iibiyo dawada waa qaar transcript aan lahayn, aan luqadis laga iibin maayo. Habeen kasta waxaa laga iibinayaa dhakhaatiirta markaad meesha tagto waxaad doontaa qofka qof waliba isdhigay taagay taagay iyagaas waa farmaski. Xagee laga keena sharciga? Waxyaalahaas waa in lagu soo rogo farmasiyada oo la baaro oo ay dadka dawooyinka ka iibin. Dadki ma aha in raashin ay iibsanayaan oo dawo waxaan side effect bay leedahay, dhibaatooyin bay ku keenaysaa. Marka waxay waxyaalahaas oo dhan in la nidaamiyo. Caafimaadku waa meesha ugu muhiimsan ee la doonayo dadka in laga nidaamiyo oo dadkii bulshadu ay ku nool yihiin oo bulshadu horta ay noqoto.
Dawada waddankeena la keeno waxaa la yidhahaa dee dawadu tayo fiican ma leh. Markaa dee dawaduna haddaanay tayo wanaagsan lahayn oo quality-geeda aan wanaagsanayn, dee waxba xanuunkii ka tari mayso. Waxaa dhacday nin baa la waraystay ka mida dadka geeskan Soomaaliya, gaar ahaan geeskan Afrika, gaar ahaan Soomaalida, dawada ugu faraha badan la keena. Markaa qoladii saxaaweysanaysay way criticize gareeyeen oo waxay idhaaheen, dee waxaa la yidhi ninka dawada keena maadiga ahaa, dee imise qof baad dishaa maalin walba ama bil walba dawadaadaa ku dhimata? Isagoo istifaacaya wuxuu yidhi, anigu ma inaan dawadaan keenaa ma inay wax disho mise inaanay waxba tarin buuri. Anigu dawadaan keenaa waxba ma disho buuri, sababtoo ah waxtarna ma laha buuri, sababtoo ah dee daqiiq iyo caanabooraan ka soo sameeyaa buuri. Markaa taasi waxaan hubaa buuri inaanay waxba dilin, laakiin waxna aanay tarin buuri. Marka waxaa isweydiin leh, dawada dee marka la soo iibsanayo waxa boqolkiiba intee baa lagu xisaabtamaa? Marka taana waxaan leeyahay, dee dawadana waa taynu quality control waa taynu samaysanaye, dee ha la ogaado, ha la baadho iyadana tayadeeda.
Meeli waa eyda carruurtii iskuullada ka tegi kari lahayd ee kala haysa. Eyda wasaaradda xanaanada xoolaha ayay hoos tagtay, laakiin wasaaraddii xanaanada xooluhu way ilowday. Carruurtii way yaryarayaan aroortii, wixii ay qabsan karaan way qabsanayaan, waa qodob. Waxaa kaloo iyana wehelisaa, dee irbadii ma taallo, qof dibadda ula carara mooyaane. Wixii eygu markuu cuno carruurta ama dadka kale uu cuno, eyga inta aan cidi rabaysnayn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.